Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato cayaarihii Champions League oo dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore xiriirka kubadda cagta ee Africa ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay kooxdii Senegal ka soo celiyeen koobkii ay qaadeen, taasoo Morocco dib loogu celiyey. Waxaana sababtay cayaartii dhex martay finalka Morocco iyo Senegal. Waxaan la soconnaa cayaartaas in kooxdii Senegal ay ka baxday garoonka, in muddaana laga baryayay inay dib usoo noqdaan. Sharciga kubadda cagtana wuxuu leeyahay kooxda hadday garoonka ka baxda amar la-aan garsooraha 10 daqiiq wixii ka badan, waa in kooxda kale la siiyaa 3-0. Taas ayay Morocco ay qabsadeen, wayna ku guuleysteen arrintaas. Saas daraaddeed koobkii waxaa loo gudbiyey dhankaas iyo Morocco ayaa loo xakumay, oo Senegal koobkii dib ayaa looga soo celiyey, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay laftigooda ay raacfaan ay ka qaataan. Waxaan la soconnaa cayaartaas oo 58 beri kasoo wareegtay in goolkulaad loo dhiga Morocco, ayna diideen kooxdii Senegal, garoonkana ay ka baxeen. Kadibna Sadio Mane ayaa lasoo hadlay oo dib u soo celiyey, waxayna dhaaftay 10 daqiiq iyo ka badan ayay murankaas uu socday. Waxaan la soconaa Ibrahim Diasna kubaddii in uu qalday, hase yeeshee ma hubna inay wada hadallada ku jirtay iyo in kale, laakiin kadibna Senegal ayaa gool dhalisay, meeshaasna guushii Senegal ayay ku raacday. Laakiin hadda Africa xiriir kubadda cagta waxay go'aansadeen in koobkii Morocco loo soo celiyo ayay meeshaas go'aansadeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhanka Champions League, oo waxaan la soconnaa Chelsea iyo kooxdii City labadaba in laga adkaado, oo Chelsea in looga adkaado 8 gool in looga adkaado PSG, Paris in 5 laga dhali, gurigoodana 3 looga dhali. Taasna waxay ku tusaysaa tabardarrada, khaasatan cayaartii ay ka dhacaysay Stamford Bridge. Chelsea difaacooda ayaa aad iyo aad u liitay, oo waxaan la soconaa goolkii koowaad kubad dheer oo lasoo gamay, saa kubaddii inuu celiyo rabay, maba u jeedinba kubaddii, waxaana ag socday cayaaryahanka Shakasfili, kubaddii ka qaatay, si fududna u dhaliyey. Difaacoodana aad iyo aad u liitay. Goolkii labaadna Caicedo ayaa qalday, weer celin ayayna aad iyo aad kooxdan PSG ugu cayaareysay, iyo kubad isku dhiibidooda iyo cayaaryahana badan oo goolal dhali karo ayaa joogeen, oo Barcola laftigiisa aad iyo aad u cayaaray, goolou dhaliyey, iyo kubadda soo u jiida iyo sida ula cararay. Isku tayana maaha labada koox runtii. Chelseana ilaa iyo 1 bilyan iyo ka badan lacaga ayaa gashay, mana u eka koox u dhow xataa PSG. Si kastaba hadee PSG waxay u qalantay koox difaacanayso koobkoodii Champions League ay haysteen, wayna difaacdeen. Chelseana way ka awood badnaa, inkastoo Chelsea fursada ay heshay laftigooda, kooxdaana PSG fursada ay yeeshay oo runtii difaacoodana ma ficnayn, tababarahoodana tababare waayo araga ma ahayn. Oo waxaan la soconnaa Luis Enrique markii Chelsea ay raadinaysa tababaraha inay uu London yimid ay la hadleen, hase yeeshee ay isfahmi waayeen. Taasna maanta faa'iidadeedii inay hayaan, oo Luis Enrique sida uu usoo dhisay PSG ayaa ka garan kartaa, oo xilligii ay joogeen Mbappe iyo Neymar inay hadda kooxda ay ka fiican tahay xagga cayaarta markii la dhaho. Haddii aan u leexdo dhanka City iyo kooxdii Real Madrid, waxaan la soconaa City inay si fiican ay ku bilowday, hase yeeshee City dhibaatada weyn oo ku dhacday waxay ahayd xagga gool dhalinta, oo waxaan qabaa intaan Bernardo laga saarin fursadaha ay sameeyaan hadday dhali lahaayeen weji kale ayay yeelan lahayd cayaarta. Inkastoo Real Madrid laftigeeda fursada ay heshay, oo Valverde 2 daqiiqo, dhowr daqiiqo yar markay socotay inuu fursad keligiis oo helay lagana qabtay, oo labada kooxba qaybtii hore qaybtii dambeba inay fursadeen, laakiin City waxaa dilay saaridii laga saaray Bernardo Silva. Laakiin si fiican ayay ku bilaabeen oo weerar ayay ku socdeen. Cayaartii horena ayaa dhibaatada u geysatay waxay ahayd saddexdii gool oo looga soo adkaaday oo ka dhacday garoonka Bernabeu. Taas ayaa soo dishay, oo saddex gool ayagoo lagu leeyahay ayay Imaaraad andhe Itixaad ayay yimideen. Taasna waxay sababtay inay weerar isku dayaan, laakiin weerarkooda muusan ahayn weerar afle, oo gool dhalintii lagu yaqiinay City meesha ma jirin, inkastoo Haaland hal gool oo u dhaliyay. Laakiin waxaan qabaa yarka difaaca Cabduqaadir Khusanov inuu cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, uuna yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican runtii. Real Madridna waxay kusoo aadi doontaa Bayern Munich, cayaar sahlanna maaha, inkastoo Mbappe uu dib ugu soo noqdeen cayaartana uu yimid, Bellinghamna uu saarnaay kor oo joogay, oo cayaartan Cayaarta Bayern Munich uu cayaari doonaa oo tababarka ayuu kusoo noqday Bellingham lafsaantiisa. Marka waa cayaar aada u xiiso badan ayaa dhici doonta. Arsenal lafsaanteeda way guuleysatay oo gool aad iyo aad u qurux badan ayaa waxaa dhaliyay cayaaryahanka Eze, kaasoo kubad loo soo gamay lugta bidixda oo ku dhigto isku wareejiyey, lugta midigtaana uu raacsiyo, gool aada u qurux badan ahay. Goolka labaadna Declan Rice ayaa u dhaliyay oo Sporting oo kasoo adkaatay kooxdii Bodo Glimt ayuu la cayaari doonaa, taasoo 3-3 ku dhammaatay, saacad lagu daray laba gooloo dheeraada ee Sporting ay dhashatay. Meeshaasna waxaan qabaa Arsenal koox kale ay ka badi karto ayaa u imaan doonta sideedda. Arsenal waxaan fili doonaa afarta inay geli doonto. Biritana cayaaro aada u fiican ayaa dhici doona habeen dambe, taasoo ay wada cayaari doonaan Liverpool iyo Galatasaray. Waxaan fili doonaa Liverpool inay soo sideedda usoo gudbi doonto, laakiin Newcastle oo tegayso garoonka Nou Camp ma u malaynay inay meeshaas ay wax ka keeni karto, inkastay isku dayi doonaan weere celin inay ku cayaaraan, laakiin waxaan u malay doonaa in qaybta hafka lagu hay doono. Oo waxaan la soconnaa kooxdan Barcelona cayaaryahana aada u fiican oo dhexda inay haystaan, oo Pedri iyo cayaaryahan kale laftigiisa oo dhexda, cayaaryahano dhexda aad iyo aad u fiican ayay haystaan, garbahoodana aad ay u fiicanyaan, oo Raphinha ayaa dhinac kale ka socda, dhinaca kalena Lamine Yamal ayaa ka socdo. Waxaan u malay doonaa Lewandowski in la cayaarsii doono. Marka waxaan isleeyahay meeshaas si fudud ayaa Barcelona ay kusoo bixi doontaa. Marka kooxii Ingiriiska maxaa ku dhacay? Lix koox ayay ahaayeen. Waxaan fili doonaa laba inay kasoo hari doonto, Liverpool inay soo guuleysan doonto oo sideedda imaan doonto, laakiin afarta markii la gaaro waxaan fili doonaa hal koox inay kasoo hari doonto, Arsenal inay kasoo hari doonto ayaan u malay doonaa. Adiguse sidee ayay kuula muuqataa? City waa ka baxday Champions League, Premier Leaguena Arsenal ayuu u badan yahay. Axadda ayay waxay la cayaari doontaa Arsenal Carabao Cupka. Koobkaasna ma laga saari doonaa mase City koobkaas ayay isku ceymi doontaa? Sidee adiga waxyaalahaas oo dhan kuula muuqdaan? Arsenal afarta u dambeyso ma imaan doontaa mase finalka ayay imaaneysaa? Marka bal fikradahaada nala wadaag adigana.